Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu dib u dhigo dhismaha New Jubbalandta cusub kadib wadahadaladii shalayto magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in mar kale uu ku laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si uu wadahadallo ula yeesho Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diidan qorshaha waqti xaadirkan la doonayo in dib loogu dhigo New Jubbalanta cusub iyo sidoo kale in mar kale wadahadallo lala bilaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muxuu ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ku doodayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu dib u dhigo dhismaha New Jubbalanta cusub kadib markii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya shalaytu uu wadahadallo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalaytu safar deg dega kaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bori Mikaa'il kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyaga oo sidoo kale qaatay kulan saacado fara badan qaatay, kaasi oo la aaminsan yahay in looga hadlayay arrimo badan oo khuseeya Geeska Afrika, si gaara qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku dhisto New Jubbalanta cusub. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu meel adag iska taagay arrinta dhismaha New Jubbalanta cusub, waxa uuna madaxweynaha ku booriyey in loo baahan yahay in mar kale uu wadahadal la galo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kalena markan wixii ka dambeeya Doctor Abiy Axmed ayaa noqon doona dhexdhexaadyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa caddaystay mowqifkooda ku aadan dhismaha New Jubbalanta cusub, waxayna si toos u sheegeen in ay taageerayaan Axmed Madoobe iyo Jubbalanta waqti xaadirkan ka dhisan magaalada Kismaayo, iyagoo eeganaya danahooda qaaska ah ee kaga xiran dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku khasbanaaday inuu u safro magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya si uu dhegaysto mowqifka Itoobiya iyo ra-isul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan dhismaha New Jubbalanta cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay ka hirgeliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara magaalada Garbaharey oo ah caasimadda gobolkaasi. Si la mida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu mar kala tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa uuna la fadhiisan doonaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, maadaama Itoobiya iyo Kenya ay isku bahaysteen sidii meesha loogu hayn lahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe markan uu qayladhaantii ugu dambeysay u dirsaday saaxiibadiisa dhanka siyaasadda, waana dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo labaduba ciidamo ay ka joogaan gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaana dowladda dhexe ku khasbaysa in wadahadal ay ka gasho arrimo ku saabsan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in mar kale uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu wadahadallo la yeelan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyne Xasan, maadaama uusan gacanta ku haynin dowlad awood badan iyo dad Soomaaliyeed oo isku duuban, waxa uu ku khasban yahay ayaa la leeyahay in uu dhanka diblomaasiyadda wax ka eego, sidoo kalena uu noqdo nin quyar socda, xitaa ugu dambeynna wadahadal ka gelayo arrimo ku saabsan masiirka dalkiisa hooyo. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu diidan yahay in dib loo dhigo qorshaha New Jubbaland cusub, waxaana ra-isul wasaare Xamse uu ku adkaysanayaa in la guda galo dhismaha, sidoo kalena dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo qorshayaashii la dejiyey oo qayb ka ahayd in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida lagu daabulo qaybo ka tirsan gobolka Gedo, horena lagu guda galo dhismaha New Jubbaland cusub. Ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu ku doodayaa in Axmed Madoobe markaan wixii ka dambeeya uusan xaq u lahayn in lala hadlo, taa cagsigeedana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado anjandayaal cadcad oo ku saabsan qaabka loo wajahayo Axmed Madoobe, iyadoo gebi ahaanba laga tuurayo xukunka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Islaam ayaa 15kii sano ama 14kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu si awooda ku joogaa magaalada Kismaayo, waxa uuna dhowr jeer ka dhawaajiyey in isaga oo meed iyo dhaawac sito uu soo galay magaalada Kismaayo, haddii uu ka baxayana mid taa lacayn ay dhici doonto. Dowladihii dalka soo mara ayaa dhammaantood waxay isku dayeen in Axmed Madoobe ay meesha ka saaraan, laakiin waa ay ku guuldaraysteen oo laga soo bilaabay Cabdulaahi Yuusuf ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo 2025 arrintu ay taagan tahay. Dowladahaasi oo idil waxay ka lib keeni waayeen Axmed Madoobe, isaga ayaana ka soo haray.
Dhammaanba hogaamiyaashii dalka soo maray, haddii ay tahay dhinaca maamul goboleedyada iyo sidoo kale hoggaanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa loo arkaa mid kamid a hogaamiyaasha dhibaatada ku ah guud ahaanba jiritaanka midnimada iyo sidoo kale isku duubnida shacabka Soomaaliyeed. Waxaana mid kamida taliyaashii NISA soo maray wakhtigii Farmaajo oo la yihahda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya, kolkii uu meel uga baxana siyaasadda Soomaaliya ay hagaagi doonto. Waynu arki doonaa waxyaabaha iska bedela New Jubbaland cusub, madaxweynaha Soomaaliya qorshayaasha uu ku dhaqaaqo iyo wax kasta oo ku saabsan arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarshiil.